Hoyga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee magaalada Muqdisho, ayaga oo u arka in Madaxweyne Farmaajo uu yahay siyaasiga samata bixi kara dalkan iyo dhallinyaradan Soomaaliyeed oo mar kastaba siyaasadda laga dhigto xaabo lagu shito, danaha laga leeyahay markii laga gaarana ay ku silcaan dal iyo dibad. Waxaan kuusoo gudbin doonaa oo qodobkayga koowaad ee barnaamijka aan ku iftiimi doonaa qulqulka dhallinyarada iyo la kulanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fagaare dad shacaba ay isugu yimideen ayay cadaalad darradii ka dhex dhacday. Waa live, telefishinadii baa gudbinayay, warbaahintii baa baahinaysay. Isla cadaalad darro ayaa ka dhacday gudihii bandhig ay dowladdu qabatay. Yaa bandhigaasi qabtay? Wasaaradda cadaaladda. Maxaa meesha ka dhacay? Cadaalad darro isla daqiiqado gudahood. Wasiirkii cadaaladda ayaa waxa uu la hadlayey dad bandhig ay wasaaradda cadaaladdu ay qabatay fadhiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Dadkii baan u yeerayaa, waxaan istaajinayaa gabar uu dhalay Salaad Cali Jeelle oo aan adeer u ahay." Wasiirka cadaaladda sidaa leh. Sidoo kale wuxuu raacinayaa markuu yidhaahdo gabadhaasi Salaad Cali Jeelle aan istaajinaya, wuxuu leeyahay gabadha labaad oon istaajinayo waa gabar aan adeer u ahay, buu yidhi, uu dhalay Sheekh Cali Wajiis. Shacabkii oo dhan ayaa yaabay. Kadib gabar ka mid a gabdhihii ku sugnaa goobta oo ka horreysay labada gabdhood ee Salaad Cali Jeelle iyo Cali Wajiis ay kala dhaleen ayaa tiri: "Sow cadaalad darro ma aha in anigoo ka horreeyo farta taagayoo xuquuqda koowaad aan lahaa in layga hormariyo gabdhahaasi?" Wasiirka cadaaladdu uu ka dhacaya madaxda dalka hogaaminaysa inay markhaati ka yihiin shucuubta Soomaaliyeed ee ku kala nool dal iyo dibad. Adduunku inuu casri noqday kooxdan Damujadiid ma oga. Allahood ayaa ka Allah. Maalin kasta dhiiqa lagu jiraa. Ceebtu waa mid aan la soo koobi karin. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa hay-adaha dowladda waxa ka qaldan oon dhinac walba ka egi doona hadduu Alla idmo. Waa safiir hore, waa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, waa Tarsan qofka aan ka hadlayo. Muqdisho ayaa lagu handaday, waa cabanaya, cadaalad ma haysto. Qofka cabanayo waa qof xilalkaasoo dhan soo qabtay. Meeshuu Tarsa uu madaxweyne noqdo qof ka soo jeeda reerkan la yidhaahdo Hawiye, qayladhaantu waa ballaarataa, cadaalad darradu waa ballaarataa, qabyaaladii baa sii kolacda. Hawiye siyaasiyiintan ka soo baxa maxay sumcad darro, qiimo dhac ay beelweynta Hawiye u soo jiideen? Maxaa ka qaldan siyaasiga Hawiye? Maxaa ka qaldan? Maxaa yeelay siyaasiyiintan kale markay xilka qabtaan qayladu intaama dhama. Qalad waa ka dhici karaa oo siyaasiga Daarood iyo siyaasiga Hawiye qalad waa ka dhici karaa, laakiin qaladaadka intaa la eg ee la arkayo lama arko markuu siyaasigu Daarood yahay. Maxaa la isdheeryahay? Maxaa farqi ah oo u dhexeeya? Barnaamijka waxaan kugu tusi doonaa laba arrimood oo aada u muhiima in la fahmana u baahan oo arrintaa ku saabsan. Kusoo dhawow mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 24 bisha 11aad ee November 2025. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-ka Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan kuu seegin barnaamijyada isdaba joogga ah ee aad ka daawato channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Soo dhawaada, barnaamijka oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Ruux adduunyo joogow, maxaa aragta kuu laaban? Ruux adduunyo joogow, maxaa aragta kuu laaban? Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Wasaaradda magaceedu waa cadaalad. Af Soomaali sooma waa loo siman yahay, qofna gooni uma laha. Waa waxa loo cararo markay dhibaatana qabsato. Markay dhibaato annagana qabsato, cadaaladanu raadsanaa. Cadaaladdu waxay taallaa xag Alle, laakiin markaynu ifka ku noolnahay waxaynu isku daynaa bal inaynu cadaalad u helno dhibkana haysta. Qofku ilaa uu cadaalad ka helo xitaa niyaddiisu ma degto. Bartii loo cararayay ee cadaaladda ay maanta ka shidan tahay. Haddaad islahayd rajaa la qabaa, dowladnimaad toosi doonto, horta Soomaaliye meesha aan maanta taagannahay waa cadaalad. Wasaaraddii cadaaladda ayaa shacabka Soomaaliyeed inay kala qiimo badan yihiin ay aaminsan tahay wasaaradda cadaaladda. Qofka ugu muhiimsan muwaadiniinta Soomaaliyeed, aniga waxaan qabaa, aniga Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan aaminsanahay muwaadinka Soomaaliyeed inuusan muwaadinka kale ka qiimo badnayn.
Inaan wada siman nahay, dhammaanteen aan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed, ma kala xuquuq badnin. Laakiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, wasaaradda cadaaladda, haddaad Hawiye tahay number one, Hawiye hataa oo dhan maaha. Haddaad Hiraab tahay number one, war Hiraab oo dhan maaha. Haddaad Abgaal tahay number one aad tahay. Qabyaaladda saarka. Wasaaraddii cadaaladda ayaa qabatay bandhig. Waxaa la yidhi muwaadiniinta ka soo qayb galay ayaa la diiwaan gelinayaa. Waa la kala horeeyaa, soo maa? Number one, number two, number three, number four, safka koowaad, safka labaad, safka saddexaad, safka afraad, safka shanaad. Safka ugu dambeeya laba gabdhoodaa fadhida. Labadaas gabdhood Abgaal waaye. Waxay ka qiimo badan yihiin dadkii ka horreeyey oo wasaaradda cadaaladda ay isku keentay, waa ka qiimo badan yihiin. Salaad Cali Jeellaa dhalay, waa Abgaal. Xasan Shiiqay qaraabo la tahay. Isku qiimo maa tihin. Madaxweynahay, madaxweynaha adeer u ah. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma islahayd 2025 arrintan oo kale aad maqli doontaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddiiba wasaaraddii cadaaladda ay sidan tahay, war maxaa noo haray? War maxaa noo haray? Bal ii soo qora wixii inoo haray, ii soo qora. Meeshan ku yaabaan fadhiyaaye, horta bal ii soo qora maxaa noo haray. Wuxuu yidhi hadda qof kale maaha, wiil yar oo xogeyn u ah wasaaradda cadaaladda ama qof shaqaalaha wasaaradda cadaaladda ka mid ah, hadduu qalad galo xitaa waxoogaa waa u cimaamadi karnaa. Waxaan dhihi karnaa, alla ilaah, wasiirka hadduu joogi lahaa wax badan baa isbedeli lahaa. Qiilaan raadin lahayn, sooma? Laakiin hadda sheekadu waa qiil beesh. Wasiirka waayo qofka hadlaya. Qiil ma haysaa? Wasiirkii hadlaya ya qiil ma la helaya? Ma dhihi karnaa arrintu saas maanay, saas waay? Xoogaa ma rafa karnaa? Ma rafa karno. Runtan isku sheegaynaa. Wasiirka cadaaladda Xasan Macalin baa la yidhaahdaa. Wuxuu qabtay barnaamij. Haddaad maqasho, allow ceebta asurta, ceebe ma astur. Wuxuu yidhi, waxaan u yeerayaa gabadha aan adeerka u ahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul sal alay wasalam. War mas-uul dowladeedaa tahay, seed ii dhihi kartaa gabadhaan adeerka u ahay? Ma waxaad rabtaa inaad ummad Soomaaliyeed ay sidaa kugu ciseeyaan? Ko gabadhaan adeerka u ahay uu dhalay Salaad Cali Jeelle. Salaad Cali Jeelle waa taqaanaan, waa siyaasi aad iyo aad ay dadku u yaqaanaan. Hadda waa safiirka Soomaaliya ee Jabuuti. Ko wasiirka cadaaladda wuxuu u yeeray gabadha uu adeerka u yahay. War qofka labaad ma Jireeruu noqon doonaa? Ma reer Xamaruu noqon doonaa? Ma Daarooduu noqon doonaa? Ma Digil Miriflow noqon doonaa? Ma Dirbuu noqon doonaa? Maya. Qofka labaad yaa waaye? Abgaal kale waaye. Haye, waa isla wasiirka cadaaladda. Wasiirka cadaaladda dowlad federaalka Soomaaliya ka hadlayaa. Wasiirka cadaaladda maamul goboleedka ma hadlaya. Waxaan ka hadlayaa waa wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya. Qarankii waa dhintay, wallah, qarankii waa dhintay, Allah u naxariisto. War qaran Soomaaliyeed iyo dowladnimo ma hayno. Muxuu yidhi? Gabadha labaad waa gabadhan adeer u ahay. Ee adeer bahash ma dhaafayso? Ee arrintu adeer maba dhaafto miya? Gabadha kaleen adeerka u ahay waxaa dhalay Sheekh Cali Wajiis. Intaa kadib gabar ka mida gabdhihii meesha ku sugnaa oo yaabtay ee waxay tiri, war heedhe, wasaaraddii cadaaladdan joognaaye, cadaaladi maba jirtee, see wax u jiraan? Waa maxay wasiirka anoo ka horeeya gabdhahaasi dhahaya gabadhan adeerka u ahay? Dowladnimadii aaway? Cadaaladii aaway? Sinaantii? Maxaa haray? Meesha aan joogno waa cadaaladda. Haddiiba ay wasaaradda cadaaladda qabyaaladeedu ay heerkan gaarsiisan tahay, muwaadinka Soomaaliga ah ee idaawanaya, wasaaraddan magaceen ugu yeernaa? Wasaaradda cadaaladda ma dhihi karnaa oo Abgaala ugu horeeya? Wasaaradda cadaaladda number one Abgaal, wasaaradda cadaaladda number one Abgaal, wasaaradda cadaaladda number two Abgaal. Halkaasaan maraynaa. Madaxweynaha dalka hogaamiyena maxaa lagu leeyahay mataqaanaa? Laba jeeroo madaxweyne soo noqday. Bal qiil aan u raadino Xasan Sheekh Maxamuud, ilaan dowladdiisa saan u ekaatay.
Ma waxaan dhahnaa waa dhalinyaro, waxbaa ka qaldamay, ha loo cimaamado Madaxweyne Xasan Sheekh? Ma dhahnaa? Ma dhihi karno, waa 70 jir. Okay, siyaasaddu ku cusub yahay ma dhihi karnaa? Dowladdiisa waxaa dhibaatada u keenay maadaamuu Xasan Sheekh siyaasadda ku cusub yahay, ma dhihi karnaa? Maya, ma dhihi karno. Laba jeeruu madaxweyne noqday. Okay, jaahil waaye ma dhahaynaa? Oo aqoon male oo odagu waa jaahil oo eber waaye ma dhihi karnaa? Maya. Waxaaba laygu yidhi PhD oo wataa ee waayahay, see wax u qaldameen? Marka ii sheega, waa 70 jir PhD wato, laba jeer madaxweyne noqday. Foolxumada aan 2025 aan arkayno maxay ku dhacday? Ii sheega, maxay ku dhacday? Hadda madaxda dalka ugu sarreysa waxay ku leeyihiin Saabiriin gabar la yidhaahdo Gaalkacyo lagu dilay oo si xun loo galayaan u doodaynaa. Wiilka reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir ee gubay gabadhii uu qabayna lama tooga karo. Nin dhan oo xaaskiisa nolosha ku gubay oo maxkamad kasta dil toogashaa ku xukuntay, waxaa la yidhi lama tooga karo. Gabar Saabiriin la yidhaahdo aan la dilay, Gaalkacyo ku dhimatay. Waxaa nalala hor imaanayo 2025 arka. War maxaa haray? War bal ii sheega, maxaa haray? Waa safiir hore, waa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, waa Tarsan. Cadaalad darraa ku dhacday Tarsan, cadaalad darro ayuu maanta la cabanayaa. Dhibaataa gaartay, waa la handaday. Maxaa lagu haystaa?
War adigu ma adiga Abgaala? Ma adoonan Abgaal ahayn?
Mudulood layskuma ogeyno, muduloodnimada xitaa mala dhaafo. Abgaal markay wax rabaan waxay ku leeyihin Mudulood, markay wax helaanna waxay ku leeyihin Abgaalaan nahay. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh dhaqanka foosha xun waaye. Tarsan meeshuu cadaalad ka waayey oo marna guddoomiye gobol soo noqday, marna safiir soo noqday, oo aad og tihiin mugga iyo miisaanka uu leeyahay, maanta meeluu ka cabanayo. War maxaa haray? War bal ii sheega, maxaa haray? Wax haray oo maanta ummad loo sheegi karo oo dowladnimo Soomaaliyeeda oo maanta aynu u qiil raadi karno haba yaraatee ma hayno, ma hayno. Waa zero zero zero. Wax maanta ummad Soomaaliyeed loo gudbi karo oo maanta ay dadku ku qanci karaan ma hayno. Dowladnimadii halkaasay maraysaa. Hoyga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxaa ku qulqulaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo jileec iyo jareer bay isugu jira. Shanta Soomaali waxay u arkaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay barbaariyaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Siyaasiga waxaan ku naqiinay dhaqan ah inuu dhalinyarada ka dhigto xaabad dibka lagu shito, kadibna uu surka uga istaago, ka tilaabo, ku dangaaro. Dhalinyarada waxay u bixiyeen siyaasiyiinta ma liibaanayaal lagu liibaanay. Ayagaa dagaalada ku dhimanaya, ayagaa staff laga dhiganaya, ayagaa danahooda lagu gaaraya, ayaga ayaana ugu dambayn silic iyo dhibaato ama dalka uga cararaya ama ku dhimanaya ama ku dhaawacmaya. Maalin kasta 20 jir ooyaya ayayna tusaan siyaasiyiinta. Laakiin Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay u arkaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa sida aanu u wada jeedno, indhaha iska tiri karin inuu madaxweynuhu yahay badbaadiyaha qaranka iyo iftiimiyaha dowladnimada. Intuu Farmaajo madaxweyne ahaa tahriibku waa yaraa. Bal Soomaaliya si fiican dhegeysta, tahriibku waa yaraa. Weliba intii uu madaxweyne ahaa wuxuu ahaa dowladdii ugu horreysay ee dhalinyaro xabsi ku jirta u damqata. War yaa ka soo daayey xabsiyada Libiya? Yaa ka soo daayey? War bal ii sheegay, yaa ka soo daayey? Kumanaan xabsi ku jirto ayuu u galay oo yidhi ii soo daaya. Dhalinyaro aan sharci ku haysan qaaradda Yurub ayaa Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu yidhi lacag intaa la ciqaado. Wallaahi amaan iga maaha oo bilaahi oo tallahi, war wallaahi xayeysiin iga maaha. Dhacdada aan ka hadlayo waa xaqiiqo dhacday, adaa baari kara. Ammaan ma aha, bogaadin ma aha, madaxweynaan idinka gadaya ma aha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta waa ka dhan yahay in la xayeysiiyo, laakiin dhabta ayaa ah. Waxaa la yidhi lacagaan bixinaynaa, dhalinyaradaasi qaaradda Yurub aan sharci haysan dalkiiaan ku celinaynaa, ee Farmaajo nagu garab istaag. Wuxuu ahaa madaxweynihii diiday. Muwaadin si xora ayuu dalkiisa ugu laaban karaa, laakiin ma dhacayso inaan muwaadin Soomaaliyeed oo qurbaha joogo dhibaato uga cararay dalkan. Dalxiis ugama bixin. Dadka Soomaaliyeed oo qurbaha jooga dalxiis uma bixin.
Dhibaatay u baxeen. Wiilka dhalinyarada ee maraya saxaraha Suudaan, Libiya, magafa dhibaato ka maraya, baddii dhibaato u jaraya oo Yurub saas ku gelaya, dalxiis ba u socdaa. Madaxweyne Farmaajo ninkii diiday ayuu ahaa in dib loo soo celiyo muwaadin aan xor u ahayn. Laakiin maanta waxaan aragnaa dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumaddii Xamsa ayaa lacag ku qaadanaysa qaxootiga Sweden iyo qaxootiga Jarmalkaa soo celinayna, lacagay ku qaadanayaan. Meeshaas ayay arrintu maraysaa. Dhalinyaradu marka waxay qabaan hami ah in Madaxweyne Farmaajo uu baxnaaniye yahay, dalkana uu samato bixi karo. Qulqulka dhalinyarada iyo booqashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxay kusoo beegmaysaa xilli doorashadu muddo yar ay ka dhiman tahay. Hamiga shacabka waan aragnay, qulubta shacabka waynu aragnay. Halkay arrintu ku biyo shubatana insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ay ka baxay YouTube-kan Aftahan Production. Kusoo biir haddaadan horey subscribe u saaran, subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada isdaba joogga ah ee aad ka daawato mar walba YouTube-kan Aftahan.